Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago hal arrin oo aad u fudud oo gacantaada ku jirto oo walwalka kaa kaxaynayo, farxadna kugu bedelayo. Haddaba arrintaas oo qof walba gacantiisa ku jirto maxay tahay? Laa taxzan, ha murugoonin, wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey, adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walwal mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaana. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 14aad barnaamijkii ahaa Hawalwelin hana murugoonin ee farxad ku noolo. Barnaamijkan la yidhaaho Laa Taxzan, Hawalwelin waa barnaamij isbuucle ah, maalin walbuu Arbaco hal xalaqo aan soo sii. Walaalayaal, arrintaan raba maanta inaan kula wadaago waa arrin aada u fudud. Tabiib alquluub Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay, haddaa arrintan ku dadaashid, wallaahi bilaahi tallaahi farxadaa ku noolaanaysa, qofka adduunka ugu fiican ayaana isu malaynaysaa, bal aad go'aansanaysaa, yaqiinsanaysaa inaad tahay. Laakiin intaan bointiga kuu sheegin, waxaan rabaa xadiidka marka hore inaan kula wadaago. Xadiidkaa ka fahmaysaa. Xadiidka waxaa wariyay Abu Hurayra radia Allahu canhu, saxaabiyu ljaliil, waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum fii dunyaakum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Adduunya markii la gaaro, qofka kaa hooseeya fiiri, qofka kaa koreeya ha fiirinin. Qofka kaa hooseeyo dhaawacan xanuunsan fiiri, qofka kaa koreeyo baabuurka fiican haysa ama guriga fiican degan ha fiirinin. Sababta maxay tahay? Nebi Maxamed sal ly slam xadiidkaas uu yidhi, xadiidka qeybtiisa kala dhegeyso: fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Markaa saas fiirisaan, waxaa qalbigiina ku weynaanaya nicmada Ilaahay. Kuma kufrinaysiin nicmadu Ilaahay idiin siiye. Nicmadu Ilaahay idiin siiye ma yasaysiin oo ma dhehaysiin qof kale ma fiirinaysiin. Nicmadu Ilaahay ku siiyey ayaad ku xamdinaysaa. Bal riwaayadan kaloo Imaam Albukhaari soo saaray fiiri. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: idaa nadara axadakum man fudila calayhi fi lmaali waalkhalq falyandur ilaa man huwa asfala minh. Qofkiin hadduu arko ama fiiriyo qof laga fadli yeelay ama laga badiyey, ka xoola badan, ka caruur badan, ha fiiriyo qofka ka hooseeyo oo ka xoola yar kana caruurta yar. Haddaba walaalayaal, haddaa jeceshiid inaad farxad ku noolaatid, walwal la'aan, walbahaar la'aan, adduunya ha israacinin. Qofkaa xoolo badanaa aragtay, qof faqiirsanoo tuugsanaya fiiri oon wax haysanin. Qofkaa caruur badanaa aragtay, qofkaan caruurtaba haysanin fiiri. Qofkaa guri weynaa aragtay, qofkaan guriba haysanin fiiri. Qofkaa baabuur weynaa aragtay, qofkaan baabuurba haysanin fiiri. Qof kaa feera weynoo kaa orod badanaa aragtay, qofkaan socon karin fiiri. Subxaana Allah. Qof waxaa aragtay si wax un ku dheer, qofka kaa hooseeya un fiiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta kaa hooseyso ayaa ka badan inta kaa koreyso. Alxamdu lilah dhe nicmaduu Ilaahay ku siiyey. Ha fiirinin adduunya markii la gaaro qof kaa sarreeya, waxaa fiirisaa qofka kaa hooseeyo. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad farxad ku noolaatid, nicmada Ilaahayna markasta xasuusatid. Taas laakiin adduunyada waaya, aakhiradaba wax ku xugsay ma ahan. Haddii aad qof kaa qur'aan badiyo, qur'aanka sidiisoo kale inaa u baratid waaye. Haddii aad qof kaa cilmi badan, cilmiga sidiisoo kale inaa u baratid, bal inaa ka badisid waaye. Aabahii Ilaah u naxariistay, markaan yaraay maalin wuxuu i tusay nin macallin wax dhigaayo. Markaasuu wuxuu yidhi: ninkaas ma jeeda hayaa macallin, ninkaasoo kale ka fiicanaa rabtaa, aan rabaa inaad noqotid. Waxaan dhahay: ninkaas macallinba waa sin aga fiicnaana. Haddaan xasuustay aabahii wuxuu ka waday, Ilaaha u naxariisto. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha in lagu tarbiyayo dhinaca diinta markii la gaaro, I want you to be the best, qofka ugu fiican. Adduunya markii la gaarana waxaa tidhahaa qashin waaye, intuu Ilaahay kuu qorayna waa helaysaa. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka walwal la-aanta iyo walbahaar la-aanta ku noolaado adduunyada, dadka farxad markasta ku noolaado. Ilaahu waxaan ku faraxna nasii, waxna walwaliye ama na walbahaareyna Ilaahu naga haay. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran. Taasna waxaa kasii weyn nicmat alaakhira, jannada. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Fawsada, liibaanta runta taas waay. Dadka ahlu janno noqdo ku liibaanini Allah naga dhiga. Aamiin dhaha. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inoo Arbacada soo socota iyo barnaamij cusub oo ah ha walwalin hana walbahaarin ee farxad ku noolow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.